Nuxurka wararka qodobada aynu ku eegi doognana waxaa ka mid a xaaladda magaalada Baydhabo kadib dagaalkii shalay ka dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga oo war ka soo saartay dagaalkaasi shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay wiilkii da-da yaraa ee kaalinta koowaad galay, waalidiintiisana ay la socotay, kadibna shaqo loo ballan qaaday. Axmed Macalin Fiqi oo loo badinayo in laga wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ee shalay waa tii dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkaas ayaa wuxuu sababay khasaaro kala duwan, labada dhinacba khasaaro xooggan ayaa ka soo gaaray. Bilowgiiba ciidankan daacadda oo Cabdicasiis Laftagareen waxay la wareegeen magaalada Baydhabo inta ugu badan. Ciidankii dowladda federaalka ayaa gacantooda ka baxday magaalada Baydhabo. Markii dambe si iskooda ayay iskaga baxeen ciidankan Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ayaa war la yaab leh ka soo saartay dagaalkaasi shalay ka dhacay Baydhabo. Waxay ku sheegtay Shabaab in ay yihiin waxa weeraray Baydhabo. Hase yeeshee baraha bulshada dhaleecayn xooggan ayay kala kulantay wasaaradda gaashaandhigga.
Halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo la xidhiidha weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo maleeshiyaadkii iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen. Weerarkan waxa uu ku bilowday laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana ay rabeen inay ku carqaladeeyaan nabadda ay haystaan shacabka magaalada Baydhabo ku nool. Weerarkani markii uu bilowdayba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay iska difaaceen, islamarkaana shacabka magaalada Baydhabo waa ay ka difaaceen dhagartii, waxaana la fashiliyey sidii ay u rabeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee rabeen nabadan inay dhibaateeyaan, iyagoo ay u suura gashay in guryo daafaha ku yaala magaalada oo ay shacab ku nool yihiin ay gabaad ka dhigtaan, balse suuro gashay in markii dambe laga saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in halkaasi lagu dilo 30 gaaraya maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena lagu qabto tiro maleeshiyaada oo ah maleeshiyaadkii ishuwanaa ee argagixisada iyo kuwii maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen isugu jira. Sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen hub iyo gaadiid laga qabsaday maleeshiyaadkaas oo dhagartii ay maleegayeen ayna u suuragelin sidii ayagu ay rabeen.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa xalay ku hoyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo diidanaadaba waa uu tagay Gaalkacyo. Warar aanu xoogganayn waxay sheegayaan ciidamada Puntland in dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo ay ka baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Puntland ma u tallaabi doonaa? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa shalay qaabilay wiilka da-da yar ee kaalinta koowaad galay. Hooyadiisa ayaa la socotay. Waxaa haddaba loo ballan qaaday hooyada dhashay wiilkaas yar shaqo, aad ayaana ugu faraxday ballanqaadka loo sameeyey. Horeyna wiilkeeda ayaa loo ballan qaaday in jaamacadda dowladda federaalka ay ka bixin doonto. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ayaa xoguhu waxay sheegayaan in laga wareejin doono wasaaradda gaashaandhigga. La taliyo sare ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in loo wareejin doono. Genaraal Saadiq John ayaa wararka kale waxay sheegayaan inay u badan tahay in loo magacaabo wasaaradda gaashaandhigga. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Aanu mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.